Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Ninkan ayaa laga rabaa inuu gaadhigan ka badbaadiyo tareenka ku soo wajahan si ugu guulaysto. Balse ka hor, waxaan maanta idinka codsanayaa inaad 500 oo like ah gaadhsiisaan muuqaalkan oo aad qayb igala noqotaan safarkeenna guusha. Waddadan tareenka waxaa yaalla gaadhi Lamborghini ah, qiimihiisuna yahay rubuc milyan dollar, waxaana ku soo wajahan tareen aad u weyn. Laakiin ugu horreyn waxaa la siinayaa furaha gaadhiga Blake. Sidoo kale siddeedan askari ayaa 10,000 xabadood ku garaaci doona gaadhigan Lamborghiniga ah. So waxa ugu cabsida badan maaha, laakiin Blake ayaa laga rabaa inuu badbaadsado gaadhiga. Wuxuu haystaa 24 saac si uu u dhisto wax kasta uu gaadhigan kaga badbaadin karo 10,000 ee xabadood. Wakhtiguna wuu bilaabmay. Wuxuu Blake qorsheynayaa inuu safkiisa koowaad ee difaaca ka dhigo derbi dhoobo ka samaysan, kadib konteenaro ay tallaagado ka buuxaan iyo safka ugu horreeya oo uu dhigi doono gawaadhi qadiimi ah si ay xabadda uga difaacaan. Aynu eegay in qorshihiisu shaqeeyo oo uu ka badbaadiyo 10,000 ee xabadood. Wuxuu Blake kusoo degdegayaa inuu doono alaabta, waxaana Mr Beast uu siiyey kaadh bangigiisa ka isticmaali karaa $78,000 si uu alaabta ugu doonto. Qaybtii ugu horreysay agabka ayaa yimi. Ma rumaysan karo inuu agabkan oo dhan soo iibsaday, laakiin weli kuwo kale ayaa u harsan. Waxa uu yimi booyad biyo ah, tiro baabuur qadiimi ah iyo weliba konteenar. 5 saacadood ayaa tegey, konteenarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo safka koowaad ee difaaca. Mid ka mid ah ragga qoryaha darandooriga u dhaca wata ee 10,000 ee xabadood ku ridi doona gaadhiga ayaa la weydiinayaa haddii konteenarku ka celin karo xabadda. Wuxuu u sheegayaa in gebi ahaanba ay tahay fikrad xun oo aanay celin doonin xabadda. 6 saacadood ayaa tegey. Waxaa Blake la weydiinayaa haddii uu ku faraxsan yahay waxa uu qabsoomay muddadan. Runtii wuu ku faraxsan yahay. Waxaa sidoo kale loo sheegayaa in ragga xabadaha ridaya ay sheegeen in konteenarku aanu celin doonin xabadda, wuxuuna Blake sii laba jibaarayaa dadaalka. Subaxdii xigtay ayaa la gaadhay, qorshihiisuna wuxuu ku dhowaa gebagebo. Wuxuu meesha keenay wax kasta u malaynayay inay xabadaha ka celin karaan, waxaana u ekaa mid aad u diyaarsan. Waxaa halkan yaalla gaadhiga Lamborghiniga ah. Haddii uu badbaadiyo keliya gaadhiga ku guulaysan maayo, waxaa sidoo kale gaadhiga gudihiisa ku jirta $100,000 oo uu ku guulaysan doono hadduu gaadhiga badbaadiyo. 24-kii saac way dhammaadeen. Siddeed nin oo argagaxa iyo 10,000 oo xabadood oo ku wajahan wuxuu Blake dhisay. Waxaana la gaadhay wakhtigii ay xabadaha furi lahaayeen. Run ahaantii xabaduhu si ba'an ayay u garaacayeen goobta. Xabad kastoo ay ridaan, Blake waxay uga dhigneed sida inay isaga ku dhacayso. Wuxuu Blake aan ogeyn in xataa hadduu ka badbaado wejigan ay tahay bilowga afar weji oo loo qorsheeyey in lagu burburiyo Lamborghinigan. Aynu daawanno haddii uu awood u yeesho inuu dhammaantood ka badbaadiyo. Weli waxa socda rasaasaha ku hoobanaya meeshii Blake dhisay. Run ahaantii burbur xooggan ayay u geysteen goobta. Waxaa ku filan hal rasaas oo olol samaysa una gudubta dhinaca gaadhiga. Rasaasihii ugu dambeeyey. Waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo hubin lahaa in gaadhigu badbaaday. Nasiib wanaag, waa uu badbaaday. Wuxuu ka badbaaday 10,000 ee xabadood. Wax rasaasa kuma dhicin gaadhiga. Blake haddii aydaan si dhaba u garanayn, Blake waxaynu hore uga samaynay muuqaal. Muuqaalkaas dhammaadkiisa wuxuu Mr Beast u ballan qaaday inuu Blake siin doono jaanis kale. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan muuqaalkaas idiin soo gelin doono. Maanta ayaana Ilaahay ugu simay muuqaalka. Muuqaalkiisii hore haddaana daawan, commentiga ugu horreeya ayaan kuu soo dhigayaa. Mahadsanid. Aynu u gudubno wejiga labaad. Wejiga labaad, wiishkan ayaa gaadhigiisa kor u qaadaya 30 mitir, kadibna dhulka kusoo tuuraya 24 saac kadib. Isagana waxaa laga rabaa inuu badbaadiyo ka hor intaanu gaadhigu burburin. Intii gaadhiga wiishka la saarayay, Blake wuxuu ka fakarayay wuxuu samayn lahaa. Wuxuu sheegaya inaanu wax fikrad ahayn. Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa fikrada u sheegaya, inkastoo aanu u bogin. Wuxuu markan la tashanayaa tiimkii la shaqaynayay. Ugu dambeyn wuxuu soo bandhigay qorshihiisa. Ugu horey wuxuu konteenarada u dhigayaa qaaba fargeesa, gudahoodana wuxuu ka buuxinayaa agab badan oo ka saacidaya inaan gaadhiga waxba soo gaarin, sida furaashaan iyo barkimo. Mushkiladda ugu weyni waa inuu dhaqaaluhu ku yaryahay, sidoo kalena aanu isticmaali karin wax kasta uu soo iibsaday maalintii koowaad. Blake wuxuu u diray shaqaalihii inay soo iibiyaan furaashaanta iyo barkimaha xaddi kasta oo magaalada taalla. Inkastoo aanu si wacan u seexan, haddana wuxuu galay shaqadii. Muddo kadib, maadaama aanu seexan 48 saac, wuu hurdo tegayaa. Wuxuu seexanayaa wakhti ka badan intii uu qorsheeyey. Wuxuu soo gaadhay Blake goobta wakhti dambe. Waxa u haray 4 saacadood iyo bar. Arrimuhuna si wanaagsan uma socdaan. Malaha fursadda gaadhigu ku badbaadi karo kama badna 10%. Xitaa hadduu guulaysto, ma jiro si looga badbaado tareenkan. Wuxuu Blake wax kastoo awooddiisa u sameeyey si uu u buuxiyo meelaha bannaan. Wakhtigu wuu dhammaaday oo markii lasoo ridi lahaa gaadhiga Lamborghiniga ah. 24 saacadood oo shaqo ah oo uu ka buuxiyey goobta furaashaan iyo wax kastoo uu ku badbaadin karo gaadhiga, qorshihiisu ma shaqayn doonaa? Aynu daawanno. Waxaa lasoo tuuray gaadhigii, waxaanuu goobta ugu dhacay si xoogan. Waa xilligii la hubin lahaa inuu badbaaday iyo in kale. Laydharku way shaqaynayaan. Gudaha ayuu u gelayaa si uu u tijaabiyo. Dhab ahaan wuu shaqaynayaa. Nasiib wanaag, wuu ka badbaaday. Keliya waxa soo gaadhay dhaawac yar, waxaanay ogaadeen inaanu gaadhiga waxba ka dhimayn. Keliya $10,000 ayuu qiimihiisa hoos uga dhacaya. Wejiga saddexaad waa baabuurta ololaysa. Wejiga saddexaad wuxuu Blake wajahayaa tijaabadiisii ugu adkay. Aan idin xasuusiyo in muuqaalkii hore ay baabuurtani galaafteen Blake.
Maadaama uu khibrad fiican ka haysto tijaabada, waxaa markan la kordhiyey tirada gawaadhida ololaysa ee lagu soo tuurayo. Habeenkii wuxuu baabiinayay difaaciisa maalinkii labaad. Habeen wanaagsan oo hurdaah kadib, wuxuu diyaar u ahaa subaxdii inuu bilaabo difaaciisa wejiga saddexaad. Qorshihiisa maalinka saddexaad waa inuu gaadhiga dhex geliyo konteenar, halka laba kalena uu dusha ka saarayo, halka iskaga imanayaan ee bannaanna uu buuxiyo. Wuxuu markan iska ilaaliyey wax kastoo olol sababaya. Wuxuu shaqaalihiisa u sheegay inay konteenarka ka saaraan loox kasta oo ku jira, maadaama looxyadani ay sabab u ahaayeen oo ay ka cidhib tireen challenge-gii hore. Waxay konteenarkii u dul saareen gaadhiga si farsamaysan si aanu dhibaato u gaadhsiin Lamborghiniga, maadaama xariiqya ay qiimihiisa tobanaan kun oo dollar hoos u dhigayso. Waxa dhammaaday wakhtigii. Wuxuu Blake sameeyey diyaargarow sare, xataa ciid ayuu meesha ka buuxiyey. Aynu daawano haddii gaadhigu u guban doono sidii 500,000 ee dollar ay uga gubatay challenge-gii hore, amase in markan uu badbaadin doono. Wuxuu Mr Beast Blake weydiinayaa dareenkiisa, maadaama uu marayo tijaabadii ku sababtay inuu ku guuldaraysto 500,000 ee dollar. Wuxuu sheegayaa inuu markan isku kalsoon yahay. Saddex koonteen, ciid iyo saqaf sare ma ka hortegi karaan 10 baabuur oo ololaya? Waxaa la gaadhay wakhtigii baabuurta la soo dayn lahaa. Blake ma u jirsan doonaa hal tallaabo inuu gurigiisa kula noqdo gaadhi Lamborghini ah iyo weliba $100,000, mise wuxuu guriga kula noqon doonaa gacmo madhan? Aynu daawano. Waxaa la soo tuurayaa gaadhigii ugu horreeyey oo goobta ka kicin doona olol badan. Gawaadhida xigta ayaa iyaguna sababaya olol badan, taasoo aad u niyad jebinaysa Blake. Marba marka ka dambaysa warwarka ayaa ku siyaadayay Blake, maadaama miisaanka gawaadhida iyo weliba kuleylkoodu ay sabab u noqdeen in konteenarkii gaadhigu ku dhex jiray uu saqafkiisu jilco oo qalooc sameeyo. Waxaa la soo riday gaadhigii ugu dambeeyey. Waxay u degdegeen inay soo hubiyaan in Lamborghinigii uu saameeyey ololka iyo kulaylka badan ee goobta ka jira. Inkastoo ay halis gashay oo haddii hal gaadhi oo kale lagu soo tuuri lahaa konteenarka uu burburi lahaa, nasiib wanaag wuu badbaaday gaadhigii. Wuxuu ka badbaadiyey 10,000 oo rasaasa. Wuxuu badbaadiyey gaadhi hawada laga soo tuuray. Wuxuu ka leexiyey 10 baabuur oo ololaya inay gaadhiga ku dhacaan. Waxaa la gaadhay wejigii afaraad. Wuxuu Blake ka warqabaa in tareenku uu yahay wejigii ugu khatarta badnaa ee wajihi doono. Sidaa darteed wax wakhtiya muu lumin oo hawsha hore ayuu ka galay. Wuxuu dejinayaa qorshihiisa. Wuxuu sheegayaa in habka qura ee uu tareenkan ku joojin karo ay tahay in la leexiyo. Wuxuu sheegayaa inuu keliya u baahan yahay inuu 5 sentimitir oo qura tareenka waddada ka saaro. Sidaa darteed wuxuu adeegsanayaa wax kasta oo suurtagelinaya, sida looxyo uu jidka tareenka ku taxayo. Haddii looxyadani sabab u noqdeen guuldarradiisii challenge-gii hore, marka wuxuu doonayaa inay badbaadiyaan. Muuqaalkan wuxuu ku guuldaraystay $200,000, kana $500,000. Blake wuu ka daalay guuldarrada. Wuxuu sidoo kale markan wataa tiim si wacan ula shaqaynaya. Waxay adeegsanayaan gawaadhidii ololeysay oo waxay rabaan inay ka caawiyaan qorshahooda. Markan Blake wuxuu shaqaynayay si aad wuxuu adeegsaday wax kasta uu hore u soo adeegsaday wejiyadii hore. Xataa Mr Beast ayaa ku biiray tiimkiisa la shaqaynaya. Wakhtigii wuu dhammaaday. Kasoo bilow wejigii koowaad konteenarada, wejigii labaad furaashaanta iyo xataa wejigii saddexaad gawaadhidii. Wuxuu dhammaantood u adeegsaday wejigan afaraad. Aynu eegna haddii uu gurigiisa ku laaban doono isagoo Lamborghini wataa iyo haddii kale. Intaanay bilaabin waxay u baahan yihiin inay kordhiyaan xawaaraha tareenka. Waa inay dib u kaxeeyaan tareenka. Wuxuu markan tareenku ku socon doonaa xawaare sare. Waxaa la gaadhay daqiiqadii ugu muhiimsanayd nolosha Blake. Aynu aragno haddii uu ku guulaysto gaadhigan Lamborghiniga ah. Waxaa soo dhaqaaqay tareenkii. Wuxuu tareenku soo gelayaa difaaca isagoo xawaare sare ku socda, waxaanuu burburin doonaa gawaadhidii ay hor dhigeen. Laakiin si lama filaana wuxuu mar qura ka leexanayaa jidka sidii ay u qorsheeyeen. Sidaas ayaynu ku istaagayaa. Aad buu u farxayaa. Dhowr jeer oo uu soo guuldaraystay kadib wuxuu ku guulaystay gaadhi Lamborghini ah iyo weliba $100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hana ilaawin inaad ku soo biirto BC Soomaali oo kugu xidha adduunka Mr Beast.